الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Raggii imtixaanku isku qoray yaa joogay? Sheekha waa qorayd baan mara diyaarsantahay. طيب. قال المؤلف رحمه الله تعالى: العورات أربع. Cawrooyinku waa afar. Cawratu rajuli, ninka cawradiisu, mutlaqan, xaalanan la kala qaadaynin. Waalamati wa cawratu alamati, addoontii cawradeedu, fi salaati, salaada dhexdeeda, maa bayna asurati waalrukbati, xudunta iyo lowga inta u dhaxeeya weeyaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa alcawraat ama xaddu alcawra. Baxigana wuxuu calaaqa la leeyahay shart min shuruudi asalaa, shardi ka mid ah salaada shuruudeeda. Shardigaa wuxuu ahaa satru lcawra. Soo marray soo mahayn? Cawradoo la asturo waa shardi weeyaan. Marka waxaa su-aal marka imaanahaya: satru alcawra, alcawra maa xadduha fi salaa? Cawrada xaddeedu maxay tahay? Tii buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi ninka cawradiisa iyo addoonta cawradeedu markay salaada tukanahayaan waa xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa wey. Ninka waxaanan loo kala qaadaynin inuu xor yahay, inuu addoon yahay, xitaa inuu salaad ku jiri inuusan ku jirin loo kala qaadi maayo. Ninka sidiisuba cawradiisu waxa weeye sawataynka marka laga soo tago waa maa bayna asurati waalrukba, xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa. Xuduntu iyo labada low iyagu cawrada ma ka mid baa mise ka mid maaha? Sida raajixa ka mid maaha fi lmadhab. Si kooban haddaynu u sheegno masaladaasi waxa loo cuskaday ninka cawradiisu maa bayna asurati waalrukbati inay tahay, axaadiis dhowr oo loo deliishadaa jira, qaar si toosa u taabanahaya, wain kaana fii bacdiha dacfun ba ha ku jire, dacfi ha ku jiro, iyo qaar si guud looga qaadanahayo. Axaadiidta saxiixa ah waxaa ka mid ah ee loo deliishado xadiidu Jaabir fi saxiixayn, oo rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: marada aad qabto hadday cidhiidhi tahay, isan kugu wada fillayn, fatazir bihi, thawbka isaga ah hoosta ku xidho. Waxaa kale oo hoosta ku astur. Tizaarku marka waa waxa weeyaan waa hoos marada hoosguntiga. Alizaarku waa marada hoosguntiga wey. Marka hoosgunti ka dhigo, xuduntii iyo wixii ka hooseeyo dhankaa hoose waxa weeyaan ku asturoo hoosgunti ka dhiga buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta loo deliishado waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas: quta fakhidaka fa ina fakhida arajuli min cawratihi.
Oo rasuulku wuxuu sheegay xadiidka calayhi salaatu wasalaam ninka bawdyadiisu inay cawrada ka mid tahay. Marka bawdyaduna dee waa lowga wixii ka koreeya wey. Marka waxa weeyaan xadiidka marka wuxuu caddaynahayaa inay bawdyadu ay ka mid tahay cawrada. Ayib, wain kaana xadiidkaas axaadiid kaloo saxiixa oo daahir ahaan ka hor imaanaysa ay jiraan, laakiin hadda waxba hadda niqaashka sii geli mayno, kitaabku waa iska mukhtasar. Addoontu salaadda markay tukanayso cawradeedu inay tahay maa bayna asurati waalrukbati waxaa loo deliishadaa xadiid Cabdullahi bni Camrin uu warinahayo oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu addoonkiisa u guuriyo addoontiisa kama fiirin karo maa bayna surati warukbati, kama fiirin karee wixii ka koreeyuu ka fiirin karaa xudunta, amaa maa bayna surati warukbati kama uu fiirin karo. Waxay yidhaahdeen marka halkaa waxaanu garannay cawratuha maa bayna asurati warukbati inay tahay, fakadalika fi asalaa inta la rabo inay asturto waa maa bayna asurati warukbati. Xadiidka isaga ah alimaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala in loo deliishado masaladaas xoogaa hadal buu ka keenay. Riwaayaadkiisa qaar ka mida sida riwaaya cinda Daaraqudni raximah llah waxay sheegahayaan inay addoonta tahay waxa la leeyahay ha ka fiirinin sayidkaada markuu ku guuriya, ha ka fiirinin sayidkaada waxa weeyaan maa bayna surati warukbati, oo waxa lala khitaabahayo ay addoonta tahay. Falaa yastaqiimu listidlaalu bilxadiidi. Markaas saa darteed addoontu salaadda markay ku jirto waxay la mid tahay kalxurati bay la mid tahay oo inoo imaan doonta insha Allahu tacaala cinda bacdi alfuqahaa, iyagoo deliishanahaya xadiid hadda ka hor aynu soo marray oo ahaa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin. Islaan qaan gaadhay salaadeeda alla ma aqbalo ilaa inuu madaxu u dadan yahayoo ay khimaar qabto mooyeen. Xadiidku ma uusan kala qaadin islaantaa qaanka gaadhay inay waxa weeyaan xor tahay iyo inay addoon tahay, ma uusan kala qaadin. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeedu fi salaati salaada dhexeeda xaalay ku sugnaatay jamiicu badaniha jidhkeedoo dhan weeyaan, maa siwa alwajhi wejiga wixii ka soo hadhay iyo walkafayni labada cumaacum. Gabadha xortaa markay salaada ku jirto badankeedoo dhan baa cawro ah oo la rabaa inay asturto, waxaanan ka ahayn wejiga iyo labada cumaacum. Wejiga iyo labada kaf waxaa looga soo reebahayaa ama soo reebitaankooda waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid ah inaysan cawro ahayn xadiidkii saxiixa ahaa oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha muxrimada ahee xaj xarmatay, xaj xidhato, xajinaysa, xaj la imaanaysa ama cumra, lama ogolo inay wejiga daboosho, wejiga qarisa lama ogolo. Inay qufaasayn xidhato, golfisyo ay xidhatana waxa weeyaan lama ogolo ayadana, labaduba waa u diiday. Waxay yidhaahdeen marka fuqahadu, haddii ay cawro ahaan lahaayeen oy waajib ahaan lahayd in la asturo, lama dhaheen Ha asturin lama dheheen hadday waajib ahaan lahayd. Waxaa kale aayadda Qur-aanka, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara, quruxooda yaysan muujinin ilaa wixii muuqda mooyeen. Ilaa maa daharadaasi bacdu almufasiriin ba waxay ku fasireen wejiga iyo labada kaf inay yihiin. Wa cawratu alxurati waalamati, gabadha xorta ah cawradeedu iyo midda addoonta ah cawradeedu cinda alajaanibi, ajaanibta agtooda xaalay ahaadeen, jamiicu lbadani, waa jidhkao dhan. Wa cinda maxaarimihimaa, dadka maxaarimteenan geyin, ragga maxaarimteenan geyinee waxa weeyaan guurkusan u qabanin maxramka u ah agtooda markay yihiinna, iyo wannisaa'i, wa cinda annisaa'i, dumarka markay ag joogaan, maa bayna surati waarukbati, xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa weeyaan. Gabadha xorta ah markay maxaarimteeda la joogto, rag aanan geyin iyo waxa weeyaan dumar iyadoo kale ah markay la joogto, sidoo kale addoontu markay ajaanib la joogto ina salaad ku jirin khaarij asalaa, dhammaan cawradoodu waxa weeyaan waa maa bayna surati warukbati weeyaan. Halkaasi wuxuu kaga gudbay cawraadka iyo wixii ku tacalluqay iyo aqsaamtii u qaybiyey iyo mid walba xaddeeda. Faslun arkaanu salaati, salaadda arkaanteedu 17 waa 17. Alawalu, rukniga koobaadi, anniyatu, niyo weeyaan. Athaani, rukniga labaad, takbiiratu lixraami, takbiirta ama Allahu akbarta salaada lagu xidho weeyaan. Halkan wuxuu kaga warramayaa masalatu xaddi alcawra. Waxba kusii dheeraan mayno, hadal badan bay leedahay adilada kusoo aroortay iyo niqaashaadkeeda qaar ka mid oo mukhtalaf, khilaafkaas waxa weeyaan ku jira, qolo walba iyo waxay deliishadeen iyo tarjiixiisa iyo howlahaas haddii lasii dhexdabaasho xoogaa kitaabka mustawihiisa munaasib kuma yaraha. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa, laakiin intaa uu sheegay weeyaan, madhabku intaas uu ka sheegay weeye, inkastoo sida muctamadka fi lmadhab alxura cinda waxa weeyaan alajaanib wa fi asalaati maa siwa alwajhi waalkafayn ay cawradu tahay, ilaa fitna iyo wax noocaasa in laga baqayo mooyeen. Arkaanu salaati 17. Halkan wuxuu ka warramayaa musanifku arkaanu salaa. Waxaynu soo marray shuruudu salaa, gaar ahaan shuruudu sixati salaa, shuruuda ay salaadu ku asaxda ayaynu soo marnay. Halkan wuxuu kaga sheekaynahayaa arkaanu salaa. Ruknigu waa shay haddii laga tago salaaddu aysan asaxayn, haddii laga tago salaaddu ma asaxayso. 17 rukni buu sheegay. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, niyo weeyaan, waa inuu niyoodaa salaadda. Waa xadiidka Cumar bn Khadaab uu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Athaani, rukniga labaad waxa weeyaan takbiiratu lixraami, waa takbiirta salaada lagu xidho, Allahu akbarta salaada lagu galo wey. Takbiirku laba weeye: takbiiratu lixraam iyo takbiiratu lintiqaalaat. Midda rukniga marka waa takbiiratu lixraam, midda salaada lagu xidhaa. Ama takbiiratu lintiqaalaat waa sunno weeyaan. Markaad rukuucda aad Kasii hoobanayso, waxa weeyaan aad istaagga ka hoobanayso, rukuucda aadayso, Allahu akbartaad leedahay. Sujuudda markaad u socoto Allahu akbartaad leedahay. Markaad ka soo kacayso Allahu akbartaad leedahay. Tashahud markaad ka istaagayso Allahu akbartaad leedahay. Takbiiraadka maxaa la yidhahdaa? Takbiiraatul alintiqaalaat, waa takbiiraadka gadgadoonka salaadda markuu qofku waxa weeyaan uu kolla kor aadahayo kolla hoos aadahayo wey. Kuwaa marka iyagu rukni maaha. Takbiirka rukniga waxa weeyaan waa takbiirta salaada lagu xidhay Allahu akbartay salaaddu ku guntanta weeyaan. Waxa uu daliila xadiidu Abi Hurayra saxiixayn, waana xadiidka arkaanta inta badan aasaaska u ah weeyaan, oo caawa inta badan nala socon doona. Xadiidkuna wuxuu ku imaaday maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidka isagoo jooga nin baa soo galay masaajidka. Markaasuu salaad buu tukaday, kadib rasuulku u imaaday calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaamay. Rasuulku salaamta ayuu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, maadan tukanin. Saddex markii saddexaad intaa rasuulku mar walba calayhi salaatu wasalaam intuu soo tuko intuu imaado uu leeyahay noqo oo soo tuko, maadan tukanin. Markii saddexaad baa wuxuu yidhi: rasuul allow, laa uxsinu hayra haada, kaa waxaanan ahayn sidaa haddaan u tukanahay, intaa haddaan la imaaday wax ka baxsan oon garanahayo ma uu jira, ibar buur. Rasuulku marka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa ishkaalkiisu marka wuxuu ahaa salaadda muusan ku xasilaynin, wixiisoo dhan qubqub bay ahayd, rukuucdii buun ku xasilaynin, istaaggii buusan ku xasilayn, waxoogaa taagnaanaynin, waxa ictidaalkii, sujuuddii buusan ku xasilaynin, juluuskii bayna sajdayn ku xasilaynin. Marka atuma'niina ayuu totally khadka ka saarayoo salaadiisuba waxay ahayd salaad qubqub ah. Saasuu rasuulku yihi, tumaaniinada waa arki doonaa, waa rukni. Saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maadan tukanina, salaada ku noqo. Marka markuu barahayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaadda markaad u istaagto, fakabbir, takbiirso, Allahu akbar dheh, waa amar, fakabbir, takbiirso, Allahu akbar dheh. Halkaas marka walaslu fi lawaamiri alwujuub aw alaslu fi lamri alwujuub xataa yuujada saarif. Amar hadduu sharciga ka soo fulo, aayad ama xadiid, asalka waa inuu wax waajibiyo weeye ilaa aynu ka helno daliil kaloo waajibnimada ka leexiyo dhan kale u leexiyo aynu helno, in wax kale looga jeedo. Ayib, marka fakabbir buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka rukniga labaad waa takbiirat lixraam. Athaalithu, rukniga saddexaad waxa weeyaan alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, kii awooday dushiisa xaal uu ahaaday oo laga rabo istaag, fi lfardi, salaada faradka ana uu istaago dhexdeeda. Rukniga saddexaad waxa weeye, haddii laga tago salaaddu aysan ansaxaynin, qofku hadduu awooddeeda leeyahay ousan xanuunsanayn ama curyaan uusan ahayn oo uu istaagi karo, waxaa shardi, waxaa rukniya inuu istaago oo istaag ku tukado salaada faradka. Ayib, haddaba laba qayd ayuu sheegay musanif ama laba shardi. Qaydka koowaad waxa weeyaan waa qof awooda qofka waxa weeyaan lagu waajibinahayo inuu salaada istaag ku tukado. Hadduusan awoodin istaaggu wuu ka dhacahayaa, saan xadiid ku arki doono insha Allahu tacaala. Shardiga labaad waxa weeye salaada uu tukanahayo waa inay tahay salaad faradoo waajiba waa inay tahay. Maxaa kaa baxay? Salaadihii sunnooyinka ah, oo salaadaha sunnooyinka iyagu fadhigaad iskaga tukan kartaa, fadhiga ayaad ku tukan kartaa. Salaadda ay waajibka tahay inaad u istaagto haddaad awooddo waa salaada faradka. Sidaa rasuulka ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu, Cudurka bawaasiirtuu ka sheeganahayay saxaabigaas. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Istaag waa inaad ku tukataa, waa amar. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, faqaacidan, fadhiga ku tuko, adoo fadhiya tuko. Marka inaad fadhi iyo jiif iyo aad ku tukato waxay imaanaysaa markaad awoodi weydo istaagga, markaad awoodi weydo. Alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi waa sidaa wey. Marka salli qaa'iman, waa inaad istaag ku tukataa haddaad awoodi weyda miya. Fain lam tastatic faqaacidan, fadhigaad ku tukani. Haddaad awoodi weydo facalaa janbin, dhinac baad u tukanaysa. Insha Allahu tacala kutubta soo socota ayaynu tafaasiisha masalada intaa ka baxsanaynu ku arki doonaa. Alraabicu, rukniga afraad waxa weeyaan qiraa'atu alfaatixati, faatixada oo la aqriyo weeyaan. Qiraa'atu alfaatixa, faatixada oo la aqriyo weeyaan. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cubaadat bnu Saamit: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Faatixatu alkitaab oo suuratu alfaatixa ah, qofkaanan salaada ku aqrinin salaadii ooma jirta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad aanan faatixada lagu aqrinin inaysan dhammaystirnayn oo salaad taam aysan ahayn. Marka qiraa'atu alfaatixa waa rukni weeyaan. Xadiidkana waxaa soo saaraya alimaamu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Dabcan Xanafiyadu waxay qabaan inaysan faatixadu waajib ahayn, adilo kaleyna deliishanayaan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sida xooga badan faatixada waa in la aqriyo wey. Hadda madaahib iyo khilaaf hadda weyn ma sii gelayno. Alkhaamisu, rukniga shanaad waxa weeye alrukuucu, rukuuc weeyaan. Qofku waa inuu rukuuca. Iyaduna waxay ku soo aroortay fi xadiidi Abi Hurayra fi lmusii'i salaatahu, haddii aynu soo marin ninkii salaaddiisa xumeeyey ee rasuulku uu barahayay calayhi salaatu wasalaam salaada, ayuu waxa weeyaan ku waxa rukuucda ku imaatay, oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: uma arkac xataa tatma'ina raakican, rukuuc ilaa aad ka xasisho weliba adigoo rukuucsan. Assaadisu, rukniga lixaad waxa weeyaan altuma'niinatu, waa in lagu xasilo fiihi, rukuuca dhexdiisa in lagu xasilo wey. Waa hadda jumladeennu aqrinaynay, xataa tatma'ina raakican, ilaa aad ka xasisho adigoo rukuucsan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad rukuucdana waa rukni, inaad ku xasisho rukuucdana waa rukni kale weeye. Haddii aad rukuucdo laakiin aadan ku xasilin, rukni baad ka tagtay oo ah xasilitaankii lagu xasili lahaa baad ka tagtay. Nacam. Assaabicu, rukniga lixaad ee toddobaad waxa weeyaan alictidaalu, waa ekaansho weeye. Rukuucda inta laga soo kor noqdo la istaago, la isqotomiyo weeyaan. Athaaminu, midka sideedaad, altuma'niinatu, waa xasil fiihi, ictidaalka lagu xasilo. Labaduba xadiidkay ku soo arooreen oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: uma arfac xataa tactadila qaa'iman, xataa tactadila qaa'iman. Rukuucda ka soo kor noqo oo soo istaago, isqotomi ilaa aad ka xasisho adigoo taagan. Maxaa la diidan yahay? Samic Allahu liman xamidahu, Allahu akbar baa la diidan yahay. Dadka qaar markay tukanahayaan samic Allahu liman xamidahu, haddana uu isla markiiba uu kusii celinhayaa, uu sii sujuudahayaa. Lama rabo. Waa inaad samic Allahu liman xamidahu markaad tidhaahdo, rabbana walaka alxamd, waa inaad xasishaa, xogaa aad xasishaa oo xubnahaadu markaad kor u soo noqonaysa soo ma dhaqdhaqaaqaynin. Dhaqdhaqaaqi waa inay joojiyaan ood xasishaa.
Goormaa la dhihi karaa qofku wuu xasilay? Markuu dhaqdhaqaaqi joojiyo soo ma? Shaquu soo wado kor buu usoo kacay soo ma? Waa inuu xasilaa. Markaad xasisho kadib waxaa bilaabanay dhaqdhaqaaq kalaa bilaabanahayo inaad sujuudi aadda ah. Laakiin wixii oo dhan ba haddaad isku furtaba sanka isku saarto, waa wuxuu eeday almusii salaatahu oo rasuulku alayhi salaatu wasalaam saddexda jeer uu u celinayay, intaan bay ahayd, wax kale ma wuu tukanayay, laakiin salaaddii sharciga muusan tukanayn, muusan xasilayn. Attaasicu rukniga sagaalaad assujuudu weeyaan, inuu sujuudo qofku maratayni laba mar inuu sujuudo. Alcaashiru rukniga tobnaad altuma'niinatu waa xasil fiihi sujuudka lagu xasilo. Waa inaad sujuuddaa waa rukni, inaad sujuudda ku xasishana waa rukni iyadana. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam almusii salaatahu markuu tawjiihinahayay wuxuu ku yidhi uma asjud xataa tatma'ina saajidan, sujuud ilaa weliba aad ka xasisho adigoo sujuudsan. Sujuudda waa inaad ku xasishaa, ku nagaataa waxoogaa. Uma asjud xataa tatma'ina saajidan. Alxaadi cashar rukniga 11aad waxa weeyaan aljuluusu fadhi weeyaan bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda waxa weeyaan qofku uu fadhiisto weeye. Athaani rukniga athaani cashar rukniga 12aad altuma'niinatu waa xasil fiihi juluuska iyo fadhiga lagu xasilo. Markaad sujuuddo, sujuuddaad ka soo kacdo, midda kale intaadan aadin fadhi baa u dhexeeya, fadhi baa u dhexeeya la yidhaahdo aljuluus bayna sajdatayn. Aljuluus bayna maada? Sajdatayn. Marka fadhigaa isaga ah waa rukni, inaad ku xasisho weliba aad ku nagaatana waa rukni kale wey. Oodan sujuudda intaad ka soo kacdo Allahu akbar Allahu akbar aadan dhihin, soo kac isla markiiba haddana may, waa inaad waxoogaa aada nagaato wey. Qaar waxay yidhahdaan biqadri subxaana Allah oo kale inta ugu yar yani, laakiin sida saxda ah waxa weeyaan waa inaad xoogaa aad u kala dhexayso weeyaan, aad u kala dhexaysiiso fadhi ah labada sujuudood, xoogaa aad fadhido kadib markaad dhaqdhaqaaqaadoo dhan markuu istaago, dhaqdhaqaaqaadoo dhan markuu istaago kadib ayaad waxa weeyaan sujuudda aadaysaa. Anas bin Malik yaa wuxuu ka sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay tuma'niinadiisa iyo xasilkiisa uu arkaanta ku xasilahay, yaa wuxuu sheegay arkaanta sidoo ugu xasilahayo sida juluuskan oo kale iyo wuxuu yidhi wuxuu ku xasilahayaa xataa taquula qad nasiya, ilaa aad istiraahdo show sujuuddii wuuba halmaamo maba aadi rababa, xogaa buu ku xasilahayaa ilaa qofku uu is yidhaahdo show rasuulku wuuba iloobay calayhi salaatu wasalaam inuu sujuudda aado, mindhawaa baa taxiyaadsanhayaa ilaa qofku uu yidhaahdo intaasuu xasili jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Athaani cashar atuma'niinatu fiin lagu xasilo weeyaan. Athaalitha cashar rukniga 13aad waxa weeyaan atashahudu, waa ataxiyaadsigii iyo ataxiyaadkii weeye alakhiiru ee u dambeeyey. Alraabica cashar rukniga 14aad alqucuudu waa in la fadhiisto fiihi ataxiyaadkan dambe dhexdiisa in la fadhiistana waa rukni. Ataxiyaadku laba wey marka laga reebo salaada subax.
Afarta salaadood ee kale min laba ataxiyaad bay leeyihiin, soo ma? Ataxiyaadka dhexda ku jira iyo midka ugu dambeeya. Midka dhexda ku jira rukni ma aha. Inuusan rukni ahaynna xadiis saxiixa ku soo arooro tusinahayo, xadiiskii Cabdullahi bni Buxayna, maalin maalmaha ka mid ayuu rasuulku ka tegay calayhi salatu wasalaam, uu ka istaagay, ma uusan usoo noqonin. Markuu istaagay muusan usoo noqonin. Markuu salaaddii dhameeyey unbuu sujuudu sahwi oola imaaday. Falka salaada dhexeeda dhexdhacee qaabkaas loola tacaamulana rukni ma aha, sababtoo ah ruknigu waxaa waajiba in lala imaado. Haddii laga tago salaaddu asixi maysaba. Haddii laga tago salaada dhexdeeda lagu xasustana waa in loo soo noqdaba. Waadix? Maalan qofku asagoo rukuucsan hadduu xasuusto inuu maalan uu ka tegey istaagkii oo kale, hadduu xasuusto maalan ama ay rukni ficli ah, inkastoo tafaasiil badan ay leedahay suwar badan oo masalatu matruuka la yidhaahdo, waa inuu ku noqdaa weeye ilaa miligiisa uu ka gaadhahayo, uu ku noqoni, uu la imaani. Waadix? Marka rukniga sidiisuba lagama tago, waa in lala imaado, waa qasab. Sujuudu sahwi keli a lagu kabi may. Haddaad aragto ficil waxa weeyaan ama fal salaada dhexdhacahayo sujuudu sahwi keli a lagu kabahayo aan loo noqonaynin, haddaad aragto waa sunno weeyaan. Bacdu almadaahibna waajibiyay u yaqaanaan, waajib ayay u yaqaanaan. Ayib, oo waajibka iyo rukniga ay kala qaadayaan iyo faradka. Rasuulka marka muusan usoo noqonin calayhi salaatu wasalaam, sababtoo isagu sunno weeyaan, wuxuuna guda galay istaag buu guda galay, istaagguna waa rukni. Shay rukniga inta laga noqdo shay sunno ana looma noqdo. Waad fahanteen soo ma? Shay rukniga inta laga noqdo shay sunno ah looma noqdo. Saa darteed mar haddii ataxiyaadka dhexdaad ka istaagto ma noqonayso. Saa darteed waxyaalaha khaladka waxaa ka mid ah marmarka qaar imaamku intuu ataxiyaadka dhexa ka kaco oo istaago baa dadka qaar safka hore ku jiraa maantana waxay ku wareerinayaan subxaan Allahi bay ku wareerinayaan, subxaan Allah, subxaan Allah, minuu soo noqdaan rabtaa. Waa khalad. Hadduu soo noqdo khalad kale ku ridaysaa. Waadix? Marka ninka caamiga toosi buu isleeyahay, wax baraaruji, laakiin waxbuu sii kharibi rabaa. Imaamku asna hadduu caami yahay wuu kusii dhici subxaan Allah, markuu isla markiiba qaar soo fadhiisa ma arkaysaa. Marka kuwo kaloo marka dhaama haddana subxaan Allahi kale ku kicinay. Marka imaamku maanta ma subxaan Allah ma kalba dhan loogu waday, waa khalad. Mar hadduu istaago oo waxa weeyaan uu istaaggii guda galo, laa yajuusu lahu rujuucu waxa weeyaan ila tashahud alawal, inuu u noqdo lama ogolo. Nacam. Mid waa midkaa weeyaan oo sunno weeyaan. Midka waajibka ama rukniga ah waa ataxiyaadka ugu dambeeyo weeyaan, ataxiyaadka ugu dambeeyo weeyaan. Inuu rukni yahayna waxaa tusinahaya xadiidu Ibnu Mascuud oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qacada axadukum fi asalaati falyaqul ittaxiyaatu lilahi ila aakhiri atashahud. Axadkiin markuu salaada fadhiisto oo fadhiga u dambeeya uu marahayo ha atixiyaadsado ayuu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Waa amar. Almudaaricu almaqruunu bilaami alamri wa min siyaqi alamri cinda alusuuliyiin. Marka waxa weeyaan walamru lilwujuubi xataa yuujada saarif, walamru lilwujuubi xataa yuujada saarif. Fadhiga loo ataxiyaadkaas la aqrinahayo waa rukni oo laga dhegaysan maayo. Qofku waan iska fadhini anoon ataxiyaad aqrinaynin. Qofka hadduu iska fadhiiso, suu iskaga fadhiyo un isagoo ataxiyaad ba aqrinin, salaaduu ka baxo, qofka salaaddiisi miyay jirtaa? Maya, ma jirto. Muxuu ka tegey? Ataxiyaadkii buu ka tegey. Inuu u fadhiisto oo fadhiga uu ku aqriyana waa rukni kale wey. Ka waran hadduu istaagga ku aqriyaba, iska istaaga markaasaa ataxiyaatu lillahi, taxiyaadku wuu la imaaday, laakiin xaggee kula imaaday? Istaag buu kula imaaday. Salaaddii marka miyay ansaxaysaa? Maya, waa inuu fadhiga kula imaado.
Marka ataxiyaadku laftirkiisu waa rukni, in fadhiga lagu aqriyana waa rukni kale weeye. Fadhiga in lagu aqriyana rukni kale weeyaan. Alkhaamisa cashar, rukniga 15aad, alsalaatu in lagu salliyo weeye cala annabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Waa in rasuulka lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Rukniga 15aad waxa weeyaan ataxiyaadka ugu dambeeya qofku markuu gebagabeeyo inuu rasuulka ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadka isaga ah waa rukni cinda alimaam ashaafici raximah llah, rukni weeyaan. Cinda aljumhuur rukni ma aha, laakiin sunno weeyaan. Hadda waxba tafaasiisha sii geli mayne, rag xitaa shaaficiyaa jira oo qaba ini salligu waxa weeyaan fi tashahud alakhiir uusan rukni ahayn, marka oo sunno uu yahay, oo hadduu qofku ka tago salaadii aanan la dhehaynin salaadaadii maysan asixin iyo soo celi aanan la dhehaynin. Oo alimaam Ibnulmundir wuxuu idhaahdaa qofka ataxiyaadka dambe nabiga ku salli baan leenahay calayhi salaatu wasalaam, oo salliga la imow min gayri an nuujibahu walaa najcala calaa taarikihi alicaada, inagoon ku waajibinaynin, hadduu ka tagana salaada soo celi aan dhahaynin, laakiin inuu la imaado weeyaan sunnadu. Marba haddii sunno lagu yidhi oo sunno nabi ay tahay calayhi salaatu wasalaam, weligaa ha dhayalsanin oo ha dhihin waa iska sunnee la imow. Masaladu marka waxay ku wareegaysaa waa rukni iyo waa sunna ayay u dhaxaysaa. Marka laakiin almuctamad fi lmadhab waa inii asalaatu cala nabi sala allahu alayhi wasalam ay rukni tahay. Waxyaalaha axaadiidta loo deliishaday, shaaficiyadu deliishadeen, waxaa ka mid ah salaatu cala nabi sala allahu alayhi wasalam inay ay rukni tahay. Xadiid Abi Xumayd Asaacidi almuttafaqi calayh, oo saxaabada waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow, kayfa nusalli calayka? Sideen kugu sallinaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Quluu allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin." Salliga Ibraahimiyadii taqaanaan marka ayuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku dhegeen: "Quuluu, dhaha, allaahuma salli." Laakiin waxaa lagaga jawaabi waxa uu rasuulku barahayo calayhi salaatu wasalaam waa kayfiye weeyaan iyo siiqa, qaabkay rasuulka ugu sallin lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ee xadiidku kama hadlahayo salliga la imaatinkiisa iyo inaanan lala imaanin iyo inuu waajib yahay, baddaa xadiidku kama hadlahayo. Ee rasuulka maxay weydiiyeen saxaabadu? Kayfiye iyo qaabka ay ugu sallinahayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi salaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Sidan dhaha, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa, qaabkaa igu salliya," yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta waxa weeyaan ee loo deliishaday waxaa ka mid ah xadiidu Fadaalatu bni Cubayd, oo rasuulka ayaa wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin salaadiisa dhexdeeda ku ducaysanaya oo atamjiid iyo athanaa cala Allaahi iyo waxba aanan la imaanin, rasuulkana aan ku sallinin calayhi salaatu wasalaam. Samica rajulan yadcuu fii salaatihi lam yumajid illaha tacaala walam yusalli cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu maqlay. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Cajila haada, kan wuu degdegay," buuri, yani wuu degdego, waxbuu ka tegey wey. Markaasaa rasuulku wuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, "Kaalay," buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sallaa axadukum falyabda' bitamjiidi rabbihi caza wajal waathanaa'i calayhi, ثuma yusallii cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ثuma yadcuu bima bacdu bima shaaa." Akhrajahu alimaam Abu Daawuud watirmidi, waana xadiis saxiixa weeyaan oo culimada ay saxiixiyeen.
U yeedhay buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ammaan oo ku xamdi oo waxaa weeyaan tamjiidi oo sharaf oo sifaatulkamaal u sheeg, kadib na rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam. Uma qofkiin markuu salaada uu salaad tukanahayo, waxa weeyaan ha ku bilaabo inii waxa weeyaanuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ammaaniyo ammaantiisa iyo xamdigiisa iyo inuu ku bilaabo, kadibna ha ku labeeyo inuu rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib taxiyaadka, intaa kadib taxiyaadku soo dhameeyey, waxa weeyaan salligii buu, waxa weeya ducadii tamjiidkii buu la imaaday, Allah subxaana wa tacaala ammaantiisii iyo sifaadkiisii iyo qaar ka mid inuu ku sheego, salligii buu la imaaday. Intaa kadib uma yadcuu bacdu bima shaa, intaa wixii ka dambeeyay wuxuu rabaha ku ducaystay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa marka waxay ka daliishadeen, waxay yidhaahdeen ninkaasi waxa lagu yidhi hawshaa horta waa lagu dhaleeceeyey inuu ka tegey. Waa midda labaade, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa sallaa axadukum falyabda, waa amar, ha ku bilaabo bitamjiidi rabbihi kow, uma yusallii cala anabiyi sala allahu alay wasalam, kadibna ha ku xijisiiyo inuu rasuulku ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay ka daliishadeen. Laakiin alimaam Ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidka wuxuuba u daliishaday inaysan asalaatu cala nabi aysan waajib ahayn, dhanka kaluu ka maray isaga, oo wuxuu idhi ninkan.